Hormaali waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Waxa weeye niyow, saraakiisha ciidanka la magacaabay horta wax yar rabaa inaan ka hadlo, kadibna insha Allahu tacala wixii kale barnaamijyada kale ayaan kala qayb qaadan. Marka koowaad, talis waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga runta waxa weeye waa taliyaha ciidamada iyo meeshuu fadhiyo, xarunta ciidanka laga xukumo ayaa taliska la yidhaahdaa. Marka talisyo kale lagama hoos samayn karo, laakiin waxaa laga hoos samayn jiray oo dowladaheenii hore lahayd, dowladdii hore maaragtay 9-ka sana ahayd iyo tii kacaankaba, waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo hogaano. Bilmatalan hogaanka warfaafinta ciidanka militariga, hogaanka nabad sugidda, hogaanka saadka, hogaanka saadkii taakulaynta, waxaasoo hogaanaynu lahaan jirnay. Macnaheedu waxa weeye saadku waa kursiga u hooseeya, hogaanaduna waa kuraasta banaanjka ee ka dambeeya weye. Marka saad ogtahay waddamadan aan joogno ee galbeedka ama saas oo kalea, ciidanku, taliyaha ciidanku waxa weeye waa joint chief of staff, waa taliyaha iskugeynta ciidamada kala duwan. Bilmatalan ciidanka baddu taliyuu leeyahay, cirku taliyuu leeyahay, waxaasoo dhan taliyaal bay leeyihiin, laakiin taliyaha ciidamadu dhammaantood way hoos yimaadaan. Marka haddana taliyaashan kale ee hoos yimaada ayaa iyaguna waxay sii kala leeyihiin maaragtay hogaano, oo saan kugu carbaabay hogaanka saasa, hogaanka saasa. Marka waxaad moodaa niyo waxaan Xasan inuu af Soomaaliga ba isku qadiyey. Cilladda way jirtaayo wallahi shacabka Hawiye horta waa la khiyaamay, been baa laga dhaadhiciyey, xataa wax kale iska daaya. Waxyaabaha lagu dagaalgeliyey waxaa ka mid ah dowladdii Siyaad Barre af Soomaaliga iyo darajooyinka ciidanka iyo luqadda Daarood beed wareedhe. Anugu Xamar dugsaraan uga baxay. Luqadda sayniska Soomaaliya lagu qori jiray waa lahjadaha beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ay ku hadlaan. Bilmatalan sayniska oo kale Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa matters, lahjada Soomaaliya lagu isticmaali jiray waa walxaha. Marka walxaha beelaha Daarood ma yidhahdaan, waxaana Soomaali ma kala qaybinayo, Isaaq ma yidhaahdo, koonfurta yaa laga yidhahdaa walxaha eri. Marka waxaan oo dhan waa been iyo propagando. Damjadiidkuna waa waxay aabayaashood u sheegeen unbay ku dhaqmeen. Waxaani waa been, shacabka waa la khiyaamay, waa la baabiyey. Marka niyahow qaabka ciidanka xataa loo dhisay saraakiishaasi maaragtay waa ka horjeedaa dhaqankii ciidanka iyo international iyo wax kasta. Waxaadna ogaataa qaab dhismeedka militariga Soomaalidu wuxuu ku salaysnaa nimanka Ingiriiska la odhan jiray. Tuutaha Soomaalidu qaadato ee maaragtay uniga ee goonida waa tuutaha Ingiriiska, waayo Talyaaniga ayaa Booliiska Soomaaliyeed maaragtay systemkoodii waxoodii galay, waana waxa corruption iyo mafia uga bixi weyday. Laakiin saraakiisha ciidanku garaadaha si qaabka u yaalaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen systemkii Ingiriiskay ahaayeen. Saraakiishii ugu horreysana waxay ahaayeen saraakiishii laga keenay gobollada waqooyi, waayo Ingiriisku wuxuu lahaa military gobollada waqooyi, laakiin koonfurta Talyaanigu ma lahayn military, wuxuu lahaa booliis. Waana sida maaragtay Jeneraal Liqliqate iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Jeneraal Daawud iyo dhammaantood, Allah u naxariisto ragga odayaasha ahay, ayay u ahaayeen saraakiil booliisa. Xuseen Kulmiyaan Afraxna ka dabagee, dhammaantood waxay ahaayeen saraakiil booliisa. Laakiin 60 54-kii markii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay, waqtiyadaas ayaa loo wareejiyey iyaga militarigii, waayo Talyaanigu waa gumays xun buu ahaa, ma ogolayn in military Soomaali samaysanto. Xasanna waa nin Talyaani soo tababartay oo jaajuus ahaa, ma ogola isaguna military. Waa meeshuu ka keenay fikraddan booliiska. Taa haddaan intaa uga baxo, School Policio dadka ku aasan badankoodu 80% waa saraakiishii beesha Hawiye ee maaragtay dhintay. Haddii dowladda kacaanka ka hor Soomaali o dhan baa lagu aasi jiray, laakiin dee ma Soomaali kale Xamar joogtay Siyaad Barre markuu dhacay kadib dowladdiisii? Waxa weeye saraakiisha Hawiye weeyaan. Bilmatalan ragga muhiimka ee ku aasan waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, abwaankeenii weynaa ee xornimo doonka ahaa oo maaragtay dadka Soomaali Galbeed meel weyn uga yaallay oo ahaa Cabdi Bashiir Nabuur yaa ka mid ah dadka maaragtay meesha ku aasnaa. Xisaab ma laha inta sarkaale ku aasnaa. Hase yeeshee markan iyo kooxdan Damjadiid waa koox inkaare ku dhacday. Qarnimadii Soomaaliyeed keliya may cunin, dhulkii may biliqaysanaya, xataa waxa weeye macnaha kala qaybin Soomaali oo xun oo lafta oo dhalinyaradii la majahbaabiyey oo maaragtay wixii o dhan la qalluuciyey ayay ku beereen. Maaragtay waxaa kaloo jira nimankan hadda Farmaajo waxay u caayayaan, fiiri, macnaha maaragtay buraash xaray ayay la wareegayaan markay kuleeyihiin Farmaajo ayaa maaragtay doonayay qabuuraha inuu la baxo. Waxa weeye ceebtan iyo foolxumadan ay Soomaali kala kulmeen ayay doonayaan inay Farmaajo kula galgashaan. Farmaajona dembigu macnaha iyaga ka galay waxay tahay kabuu geline, waxa weeye qalbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan beelaha gobolka Banaadir degan ayaa ay qalbigooda Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ka dhaqi laayihiin. Marka maalin kasta waa inay maaragtay buraash xaare la wareegaan, Farmaajo eed cusub ku sameeyaan. Macnaha waa ku fashilmeen. Xasanaha dee waxa weeye macnaha cuqubaa ku dhacday. Habeendeed waxaan kuu sheegay macnaha xukunka addoommada Ilaahay subxana, horta Ilaahay baa xukunka bixiya waxan, laakiin dadkan ugu jirtaa.
Marka qofka fidna u ah aan la qaabilin waxaa lagu yaqaanaa quluubta dadka ma kasban karo. Se haddee weli miyaan aragnay maaragtay Xasan oo wax dhisay, Xasan oo mashruuc furaya, warshad caanaha samaynaya, macnaha idaacadaha fiiri, Xasan oo wax, Xasan iyo kooxdiisa oo wax dhacaya mooyaane weli maynaan arag iyagoo horumar keenay, iyagoo maslaxo wanaagsan kala kulmaya, iyagoo xataa hogaamiye dhaqameedyadii beelaha kale Soomaalida Xasan oo u yeeraya oo Soomaali iska dhigay inuu madaxweyne Soomaaliya yahay. Ninkana xataa uma dhaqmayo inuu madaxweyne Soomaaliya yahay, wuxuu u dhaqmayaa maaragtay sidii maaragtay jabhad maaragtay madaxtooyadii Soomaaliya loo xoreeyey oo kale. Dee madaxtooyada Soomaaliyana saa sheegtay, ciidanka Itoobiya Cabdullahi Yusuf baa u xoreeyey, isaga Xuseen Caydiid baa ka haystay. Haddii dowladaha hadda ka baxaanna Xuseen Caydiid baa ka qaadan berri, shaki kuma jiro. Marka ninkani waxa weeye niyahow, wallahi waa fidno. Maaragtay meel Ilaahay Soomaali ka ciqaabay lama yaqaan, laakiin ciqaabtu meesha kor saaran tahay Soomaali maaha. Maaragtay Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowe iyo maaragtay Hargeysa haddaan tagi iyo Laascaanood iyo meel kaliya Diinsoor meel lama kor saarne, ciqaabta gobolka Banaadir bay kor saaran tahay. Maantana waxaan maqlayay maaragtay ilo xogogaala inay Xasan iyo kooxdiisu maaragtay ay ku tala jiraan inay saldhigga ciidanka cirka ee Afisyooni iyadana lala wareego, haamihii shidaalka ee School Bulisiya lala wareego. Ogaada labadaas haamaha iyo Afisyooni School Bulisiya labada dhinac bay ka xigaan. Marka waxaa la yidhi qorshihiisu wuxuu yahayba maaragtay wixii ka soo bilowda Dekeda Muqdisho, xaruntii ma aqaan waaba la dhacay la yidhi fardaha daraawiishta la odhan jiray oo maaragtay generaalka Xuseen Kulmiye deganaa agtiisa, waxaasoo dhan saraakiishii ugu waaweyneed waddankaa deganayd. Marka dekeda laga soo bilaabo ilaa airboorka waa dhul ilaa 5 4 ilaa 5 kilomitira. Dhulkaas ayuu doonayaa baa layidhi maaragtay inuu ganacsato waaweyn ka gado, niman dilaala. Waxaad ogaataa lacagta malaayiinta ay Xamar lagu kharash garaynayo dadka wata waa shirkada Imaaraada, laakiin kuwan Soomaalidu iyaga waa front company baa la yidhahdaa, waa wax laiska hormariyey oo muraayadu qabanayso. Marka nimanka Imaaraadku doonayaa inuu maaragtay xeebaha ka gado oo hadduu Ilaahay ku ron yahay iyadoo Soomaali kale maaragtay Soomaalidu waa dilaalun. Haddee fiiri adduunka miyaad aragtay macnaha dawlad iyo dad maaragtay gurigoodiiba dilaalka yihiin? Foolxumo ka weyn ma jirto inaad gurigaagii dilaal ka noqoto, waa dhaxal guur. Marka waxaasoo dhan buu rabaa inuu ku tilo inuu gato. Xanuunkiisa ugu weynaa hadda haystana waxa weeye waa teendhadii Afisyooni. Marka waxaaba lagu leeyahayba wuxuu yidhi maxaaba teendhaba laygu imanba, sheekadii dhurwaaga habeenka idiin sheegay oo hashi intuu candhada ka goostay subaxii la yidhi warbal hashi soo daa, uu yidhi mahal iyo nirig ba isnuugi karaa meesha yaalla. Marka teendhadiiba wuxuu rabaa in maaragtay wixii dhan Afisyooni inuu gato, shakhsiyaad isaga wato, qabiil baa laynoogu sheegaa, laakiin runtii sirta waxaa la soo sheegay oo internetka lagu qoraa in shirkada Imaaraadi ay waa lacagahan iyo waxaan wataan. Imaaraadkii Xasanka isdilayaana Soomaali baa laga yara fogeynayaa. Imaaraadkii waxay bilaabeen inay soo Xamar lacag geliyaan oo dhulka dhan waxaan gadanayaa badankooda ee dadkan maalgelinaya waa iyaga. Marka wuxuuba yiriba macnaha maxaa Afisyooni daba laygu yimaadaa, waa saas. Haddii lagu yidhaahdana haddee xero ciidan iyo maaragtay guutada 77 oo kale ama meel kale lagu qabanna, shaki kuma jiro in meesha jabadiisii Shabaab ahayd, garabka Shabaab ahaa oo ku shaqaysto uu soo diyaarin meeshaas xildhibaano ku dhici doonaan. Marka anigu xildhibaano waxaan dhihi lahaa haddii aan Afisyoone lagu qabanayn oo Afisyoone gacanta ka baxdo oo aysan nimankii Amisonkii kuwii awalba ajnabiga aad ku aamin qabteen idin ilaalin jiray aysan idin ilaalin.
Laakiin Afisyooni wasiirka dastuurkaaba hore u sheegay iyo ma arkayse in macnii wasiirka arrimaha gudahan dhihi lahaa Xoosh waa la duminayaa buu yidhi, teendhada dabaqana laga dhisayaa, daaraa laga dhisaya, maba maqli karnaba. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina Maraykanka wuxuu ka sheegay in teendhadaasi wadna xanuun ay ku hayso, wadnuhu uu jaraayo, macnihii taasi wuxuu baryootamay inaan loo celin teendhadan. Maxay uga cabsanayaan iyaga?
Teendhadan teendhada dee waxay uga cabsanayaan, teendhada waa meesha cadaaladda taalay, waa meeshii maaragtay isaga lagu keenay oo doorashada ku xaday uu musuq maasuq ku galay. Wuuna og yahay Xasan qabrigiisii siyaasadeed iyo qabrigiisii madaxweyne ayaa teendhada ka qodan. Marka waxaa la dhihi karaa waa nin maaragtay qabrigiisii siyaasadeed maaragtay ka ordaya. Wuuna og yahay haddii teendhada laisku yimaado in qof dambe oo maaragtay hadduu Ilahay ku yiraahdo Xasan saaxiib lahaa ama isaga naftigiisa ayna Soomaali dooranayn. Haddii Xasan saa adigoo noo sheegtay beeshiisu macnaha 61 cod bay ku leeyihiin, dad macquula hadday yimaadaan haddana waad aragtay in badan oo ka mid a nimanka Habargidir waa ka dhaqaajiyaan, Soomaalidii kale ay ku raacay ku darsameen. Marka Xasan dad ma haysto. Xasan wuxuu doonayaa inuu dictatorship iyo beenbeenta ku meeraysto intaas oo hadduu Ilahay kuu rooyay intaa markay ka dhamaatana wuxuu iska daba meeraysto, iska daba meeraysto hadduusan maaragtay nimanka Shabaaba meesha keenin. Marka isagu uu ka quustay Soomaali dambe doorata, Soomaali dambe soo hor fadhiisata. Waxaana ka aragnaa ficiladiisa.
Waayo waxaa dee dad Soomaali waxaa ku qufulan jarnaaladii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii sida gaarka u tababarnaa, dadkii uu dhameeyey ayaa Soomaali hor yaalla. Marka qof kastoo Soomaali damiir leh, anu ma aqaana dee inuu koox qaar yar gato, dee kuwa gadan lahaa xataa waxaan u malayn markaan malaayiin dollar bay sheegan, waayo way arkaan ninkan inaan Soomaali rabin. Marka teendhadu waa wadna xanuunkooda, waana meeshii qabrigooda ka qodnaa.
Waay, ciidamadan usoo noqonaynaa inaan karkarino waxyar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabuu u dhisnaa la yaqaano, sida aa sheegtay hogaano ayuu lahaa, talis buu lahaa, laakiin talisyadan cusub ee cawada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay oo gaarka ah oo wardoon kale, wardoon dabcan waa sirdoon sidaan u fahmi karo, waa hangash ma arkayse macnihii nuuc walba leh oo wixii hore oo dhan ka duwan, maxaa loo fahmi karaa iyadana? Ma ciidankii hore ayaa laga guuraya?
Waxaa loo fahmi karaa hada arrintan ciidanka dibudhiska uu ciidanku hayo waa the military reconstructionkan uu wadaa. Macnaha waxa weeye, waxay daba socotaa hadalkiisii ahaa anigu ciidan military ma doonayo, booliis baan rabaa. Haddaad aragto ciidamadii oo laisku keenkeenay oo maaragtay orderkii iyo kala dambayntii la baabi'iyey oo dhowr taliya oo isku darajo ah oo isku garab socda maaragtay laisbarbar dhigay, waxa weeye waa baabi'inta ciidankii.
Weliba aan ku xusuusiye, gaarka ayaa ku dhigan. Gaarkana waxaan u naqaanaa in booliiska loo soo dhowaanayo, booliiska gaarka oo kale, ciidamada gaarka ee booliiska gaarka inta badan booliisa u badan dhismaha beryahan socda, xataa gobollada markaa fiirista. Marka macnihi hadda wuxuu magacaabay talisyo gaar ah, ciidanka saas gaar ah, gaar ah, gaar ah. Ku soco.
Ha, ciidan gaara waa ciidan gaara macnaheedu waxa weeye waa ciidan aan la aqoon, waa ciidan subadlaawa, waa ciidan aan la aqoon cidda maamushay intaas. Marka dee militariga Soomaaliya dhisnaa waxaad ayuu ku baabiinaya. Waxaadna ogaataa militariga Soomaaliya dowladaha waaweyne ma jecla. Soomaalidu dhaqan ahaan dad geesiina aan noqono, laakiin maamulkeena militarigeenu 5,000 oo Soomaalihii ugu yaraan 30,000 oo Afrikaan ay u dhigantaa iyo 15,000 oo Amxaara ah, nimanka Itoobiyaanka oo Jaraaca Samatar waraysigiisa ku noqda markuu hadlayay isbarbardhiga. Ninkaasi professional bu anu waxyaala badan baan ka bartay. Marka arrintan waxay daba socotaa hadalkii Xasan oo oran jiray anu military ma rabo. Waxaadna ogaataa waddan aan military ahayn waa waddan daakhiliyad haysta oo dusha laga haysto. Marka ayuu soo wadaa ma naqaan, hase yeeshee waxa hadda iska cad inuu maaragtay saraakiisha militariga baabiinayo oo hogaan maaragtay qaabka u dhisnaayo wixii oo dhan uu duminayo, kadibna uu meesha dhan booliis buu ka dhigi doonaa, waddanka dhan uu baabiin doonaa. Adigu 500 600 waxaan ku dambayna koofiyad casuu keeni doonaa, kadib saas ku baabiinaya. Waxyaalaha kala foolxumada waxaa ka mid ah nin lagu leeyahay waa taliya oo haddana gaashaanla dhaxaa, weligeedii allaheed Soomaaliya kama dhicin. Maaragtay taliya hoggaan gaashaanla saruu ka bilaabi jiray. Marka maaragtay gaashaanla dhexe iyo kabtan waa waxa weeye macnaha gaashaanla sarayaasha ayay maaragtay ka hoos shaqayn jireen oo kusimay ahaan jireen saas kale ahaan jireen. Laakiin systemkanu hadda wada hadii waxaaban u malaynba xataa hadduu keeni lahaa gaashaanlayaal sare ma haysto, waayo wixii dhan uu dhameeyey. Intanuu haystana waa raggii Shabaab ka soo galay, waana dadka u wanjalay oo maaragtay u boqnogooyey oo boqonta u qabtay saraakiisha la dilay. Marka waxaani ciidamada waxaan uu leeyahay taliyaal baan magacaabaya, ciidanku talis buu leeyahay. Waxaani waxa weeye waa baabiin ciidanka iyo meesha wuxuu doonayaa maaragtay xero meel maaragtay qas oo kale ka jira oo nina nin ka amar qaadan, laysku wada caydhsado, nin kasta uu telefoonka hoosta uga dirsado. Marka waxaani waa istaraatiijiye khatara, waana qayb ka mid a baabi'inta xoogga militariga Soomaaliyeed oo ahaa ciidanka ugu caansan qaaradda Africa oo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay waxa weeye dee ciyaar ciyaar laguma helinay, dhiig iyo dheecaan dad ku daatay, waxaasoo dhan buu ahaa. Marka macnaha waxa waaye waxana waa baabi'in. Berrina wuxuu keeni doonaa maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay booliis ama ciidamadan gaarkaa. Fiiri hadda ciidamada gaarkaa, bilmatalan dowladda Etoobiya oo kale, gobollada federaalka systemkooda local police baa jira, laakiin militariga central governmentaas kale. Marka isagu militarigii dowladda dhexe ayaa uu baabi'inayaa, wuxuuna naga dhigayaa Soomaalida oo dhanba maaragtay inay tahay gobol ka mid a gobollada dee ma naqaan ciduu dhiibayay daakhili oo kale ah oo systemkii dowladnimada jiray wixii dhan buu baabi'inayaa. Raggan uu isagu keensadana waa dad xataa waxa weeye khabiirnimo ciidan aan lahayn, waa dad tababar aan lahayn, kebigood waa ganacsada. Hadda mid kamid aad noo sheegtay oo raggii Danab horjoogayaasha u ahaa, laakiin raas maaragtay saadkii iyo raashinkii iyo ciidanka gatay. Haddee nin ciidankiisii soo baabi'iyey miyaa ciidan cusub dhisaya? Maya. Ujeeddadu waxa weeye waa in ciidanka la baabi'iyo. Marka qofkii caqli leh militariga Soomaaliya weli ku haray, ogow toogashaad Xasan agtiisa ugu xukuman tahay, waxaa danta kugu jirta inaad meeshaas kaga tagto. Waan ku salaamay macallinka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Si fiican buu u dhigay, ma arkayse macnihii xaqiiqaduu taabtay. Walaalayaal, barnaamijkeennii halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Ciidamo cusub iyo talisyo cusub ayaa la dhisayaa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u guurayaa system cusub oo ka baxsan ciidamada hadda dhisan, iyo iyadoo la rabo in la baabi'iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Tan iyo dowladdii militariga markay burburtay 1991-kii, Soomaaliya qofka keliya ee ku guulaystay in ciidamo militariga uu dhiso waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan xusuustaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen, ciidamada militariga looma ogolayn in laga saacido. Waxaa la dhihi jiray annaga balays keliyaan lacag idiin siinaynaa. Iguma beenin karaan dadkii markaasi joogay militariga. Waxaa la dhihi jiray dowladda oo joogta ee Kenya ama Baydhabo, gashta tuutaha belayska gashta, sidaasi ayaan sawir idinkaga qaadaynaa, caalamka saasaan u gudbinaynaa, sidaasaan lacag kaga helaynaa, ilaan dowladda markaas wax ma haysan. Marka Soomaaliya sideeda ahaanba military looma ogolayn. Markay burburtay dowladdii kacaankii militariga kadib, mar walba waxaa la dhihi jiray balaysaan idinka taageeraynaa. Xasanna markaa dee horaanuu u sheegay Farmaajo, laakiin fursad wuxuu helay hal mar inuu military dhiso. Ilaahay amarkiis, niman boodaaya ayaa laga soo dejin jiray haybad leh oo adduunkiiba xataa caalamkii indhaha caalamka Soomaaliya way soo jiidatay moogta ciidamadaasi NATO oo kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ah kusoo baxay, kuwii Eritrea loo dirana ka daran, wixii o dhan wuu laayay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse ciidankan cusub ee hadda uu dhisanaayo teendhadii baa laga cararayaa ee ciidankii hore u dhisnaa in la baabi'iyo. Ma arkay sababtii loo baabi'in jiray hadda waad og tahay. Intaasi wixii ku soo kordhaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xoolihii Carafada muslimiinta sadaqaysan jiray oo intuu la hadlay uu yidhi aniga iisoo shuba, anaa gacanta ka saaraya dadka, wixii jeebka uu ku shubtay oo hadda macnihii ciidahan dadkii afka macnihii ay leyrinayaan, masaakiintii hilbaha maalintaasi rabay inay ka dhargaan, xaajadoodu hadhahadha ay tahayna, sababta xoolihii aad u weydeen hadda waad ogtihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Baydhabo dagaalku waa joogto, maalin iyo laba kuma ekaan doono dagaalkaasi. Waxaa weeye way soo qalab qaateen, waxaana loogu talagalay in meeshaasi lagu qabsado, doorasho aanay ka dhicin, si Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii aan loogu khasbin. Marka daardaar ay la kafadee uu yidhi ninkii, gabadhii waxay tidhi ninkii dibishay la goori, marka ninkii maqan siciisi dibi u dhalay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.